Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni Ka Bar Hawada oo aad kala socotaan TV-ga Qaranka iyo Raadiyo Hargeysa. Waa macalin Cabdiqaadir Cali Xuseen iyo maadadii physicska, classka form one, chapterkeenii saddexaad ee forces, lessonkiisii 18aad, ood buugga daabaca ardayga kala socotaan pageka 51aad ilaa iyo ka 53aad. Cashirkeenani wuxuu ka koobnaan doonaa cashiro isku dhex jira, sida qaar ka mida oo kuwii forcedii ugu dambeeyey, common types of forceskii, xoogaga kuwii ugu dambeeyey. Waxaa kaloo aynu qaadan doonaa scalar and vector quantities iyo weight. Intaynun bilaabin cashirkeenna, waxaynu ka soo hadalnay cashirka ka horreeyey, common types of forceskii baan kusoo guda jirnay. Way fara badnaayeen. Waxaa ka mid ahaa kii ugu dambeeyey, haddaan dib u yar xuso, waa upthrust force, waa xooggii taageeraha ee ay liquidsku siinayeen ashyaada ku dhex jirta ay ku taageerayeen. Waxaa kaloo ka mid ahaa friction forcekii, waa xoogga oppositeka ku ahaa relative motionska ka dhexeeya laba shay ama laba oogoo kastoo istaabanaya, iyo kuwo kale oo badan. Haddaba cashirkeena maantu waxaynu ka bilaabi doonaa bal forceskii ama common typeska kuwii ugu dambeeyey oo ay ka mid yihiin centripetal force. Labada xoog ee ugu dambeeyey ayaynu bal yar dul istaagi doonaa. Centripetal force, centripetal forceku muxuu yahay? Bal soo qaad tusaale sawirka aada arkayso. Arday ama waa wiil yar, wuxuu haystaa xadhig. Xadhiggaasi wuxuu ku xidhan yahay xadhig yar ama dun yar, waxaa lagu xidhay dhagax ama kubad. Dabeedna wuxuu wareejiyey dushiisa, madaxiisa dushiisa ayuu saa wareejinaya. Kubaddii dushiisa ayay ku wareegaysaa, si circle ayay u maraysaa, ma baxayso, dhinac kale uma leexanayso. Bal maxaad filaysaa haddaba iyadoo saa u wareegaya hadduu xadhiggaasi go'o, miyay kubaddu iska sii socon doontaa si circle dushiisa ardaygaasi ama qofkaasi ama adi laftirkaagu haddaad samayso dushaada, miyay sii socon doontaa kubaddaasi si circle? Waa maya. Ee way halkii uu xadhigu markii uu go'ay maraysay ayaa waxay kasii socon doontaa straight line, si toosay uga bixi doontaa, jiho toosa, waayo waxaa ka baxay wixii ku hayay in ay circle u wareegto. Haddaba xooggaasi ku haya shayga inuu si circle u wareego ayaa waxaa loo yaqaanaa centripetal force. Haddaynu akhrino cashirka: if you whirl a ball attached to string around your head, haddaad kubad ku wareejiso dunyar ku xidhan aada madaxaaga dushiisa wareejiso, it moves in a circular path, waxay ku wareegi doontaa maxaa circle, wado circle ah ayay dushaada ku wareegi doontaa, around you, because the string is always pulling the ball directly towards the hand grabbing the string. Sababtoo ah kubadda waxa u ku kalifaya inay si circle madaxaaga ugu dul wareegto oo gacantaada ay ku xidhnaato xadhigga isku haya gacantaada iyo kubadda. Xadhigga ayaa ku qasbaya inay halkaa un circle kaa marto, ay gacantaada ku dul xidhnaato. The force which is pulling the ball towards the center of the circle, haddaba xoogga ku haya bartamaha circleka wareeggaa ay wareegayso xuduntiisa oo gacantaadii noqonaysa, xooggaa ku xajinaya ayaa waxaa loo yaqaanaa centripetal force. Tusaale kubaddaasun maaha, waa shay walba oo u wareegaya si circle ah, awood baa ku xajinaysa inuu xudunta circlekiisaasi ku wareego uuna ka bixin xayndaabkaasi. Awooddaasi ayaa waxaa la yidhahdaa centripetal force.
Way jiraan ashyaa badan oo si circle wareega. Waxaa kamid a dhulkaoo kale. Dhulku centripetal waad ku baran doontaa markaad gaadho. Dhulku wuxuu ku wareegaa cadceedduu ku wareegaa, kama baxo orbitkiisaasi, si circle sanad walba saasuu ugu dhamaysnaa one round. Maxaa ku xajinaya inuu circlekiisa ku jiro? Awood baa jirta, force loo yaqaano centripetal force, gravitation baa jira isaga iyo cadceedda ka dhexeeya. Cufasjiidadkaasaa ku haya inuu ku wareego qoraxda, una ka bixin hayndaabkiisa. Marka way badan yihiin ashyaa badan. Shay walba oo si baad circle u wareegaya, awoodda ku xajinaysa circlekiisa ayaa la yidhahdaa centripetal force. Ka 10aad ee ugu dambeeya types of forcekeenii ama xoogageenii waxaa la yidhahdaa gravitational force, xoogga cufasjiidadka. Waa the force which cause things to fall down towards the earth and prevent us from falling off the planet was the gravitational force. Xoogga sababa inay ashyaadu ku soo dhacaan dhulka, inagana inaga ilaalinaya inaynu kaba dhacno ama ka siibanaba planetkeena dul saaranahay dhulka, waxaa la yidhahdaa gravitational force. Waayo inaga laftigeena dhulka wuxuu nagu hayaa cufas jiidad. Shay walboo dushiisa saaran, shay walboo mass leh, wuxuu ku hayaa cufas jiidad. Waxaa kaloo la yidhahdaa gravitational force exist between. Gravitational force wuxuu ka jiraa inta u dhaxaysa laba shay, wuxuu u dhexeeya ama wuxuu ka jiraa inta u dhaxaysa laba shay oo kasta oo culays leh, and they are forces of attraction. Waana xoogga isa soo jiidashay ka dhexeeya laba shay oo kasta oo istaabanaya oo culays leh, ama istaabtaan ama isku dhowaadaane. Shaygu hadduu mass leeyahay, shayga kale mass kale waxaa ka dhexeeya force of attraction loo yaqaano gravitational. Oo ma aha un cufasjiidadku kan dhulka uu ku haysto ashyaada dushiisa saaran. Dhulka iyo cadceedda waa inaga nidhi waxaa ka dhexeeya cufasjiidad, xoog isa soo jiidashaa ka dhexeysa, pulling or attraction force. Dayaxa iyo dhulka sidoo kale uu ka dhexeeya. Laba shay oo kasta mass leh xoogga ka dhexeeya ee attraction forceka ayaa la yidhahdaa gravitational force. The gravitational force is a force that attract object with mass towards the earth. Hadalkan buu sii xoojinayaa. Gravitational forceka, xooga cufasjiidadku, waa xooga u soo jiida ashyaada mass kala hoo dhan dhinaca dhulka. Any object with mass exert gravitational force on any other object with mass. Waa intaynu ka hadlaynowna, dhammaan shay walbo mass leh shayga kale mass kale xoog buu ku hayaa, xoog loo yaqaano gravitational force. Marka shay walba oo dhulka dushiisa saaranna wuxuu dhulka ku haystaa xoog. Xooggaasi waxaa loo yaqaanaa gravitational force. Wuxuu ugu dambeeyey common types of forceskeenii gravitational forceku. Halkana waxaynu ardayda ka bilaabi doonaa waa qeybta shanaad ee chapterkeena saddexaad, scalar and vector quantity. Maxay kala yihiin laba scalar quantity and vector quantity ayaynu kala baranaa. Haddaynu ka horeyno scalar quantity, scalar quantity afka Soomaaliga waxaa lagu ihahdaa xaddi foolwaa. Waa xaddi, quantity, xaddi aan jiha lahayn. Foolku wejigii weeyaan. Nacam, waa xaddi aan weji lahayn. Ilaa shayga wejile meel buu ujeedaa, wejigiisu halkuu ujeedaa u jiha ah. Waa xaddi aan jiha lahayn. Scalar quantity is a quantity which has magnitude or size u dhigan only but no direction. Scalar quantity waa xadiyada leh cabir ama size, waa isku mid keliya, laakiinse aan lahayn wax jiha ah ayaa loo yaqaanaa xaddi foolwaa baa la dhaha. It can be specified by a number and unit. Waxaana lagu caddeeyaa tiro nambara ah iyo unit. For example, tusaale, if the mass of a car is 80 kilogram, haddaan idhaahdo tusaale gaadhiga culayskiisu, cufkiisu, mass cuf baa la idhahdaa, gaadhiga cufkiisu waa 800 kilogram bes keliya, wax kale kuma dari karo. 800 waa numberkii, waa tiradii cufkiisa. Kilogramna waa unitkii tirada caddaynayay oo measurement and unitkii inaga soo baranay. Physical quantity waxa la yidhaha ashyaada cabir leh oo numerical value and unit iyo unityo, halbeegyo, waa halbeegii weeyaan. Or the area of the circle is, ama haddaan idhaahdo areada circle, goobo areadeedu waa 314 centimeter square. Waan sheegi karaa markaa 314 centimeter square jiho kama hadli kartid, ama culayska gaadhigaasi waa 800 kilogram oo bari ah ama cirka ama hoosa ma sheegi kartid. Markaa umama baahnaba. Scalar quantitygu ma leh wax jiha iyo wax weji ah ay u jeedaan ama meel ay u jeedaan ma leh. Saa darteed scalar quantity saasaa loo yidhi, cabir keliya unbay leeyihiin ee male wax jiha. When the value representing the magnitude of the mass and the area respectively. Qiimaha wuxuu u taagan yahay magnitudekii masska. Sidoo kale areaduna, qiimaha meesha yaallaa wuxuu u taagan yahay un waxaa loo yaqaano areadii buu taagan yahay, cabirka meesha kugu yaalla oo 340 centimeter square. Areada cabirkeedii weeyaan, waa sizekeedii. Wax jihaa markaa muhiim maaha, lagamana hadli karo. Mass and area are scalar quantities. Waxay ka mid yihiin xaddi foolwaayada ayay ka mid yihiin area iyo mass. Other example of scalar quantity, scalar quantity tusaalayaal kale waxaa ka mid ah density, volume, energy, time, pressure, temperature and length. Dhammaan quantityyadaasi aynu ka soo hadalnay iyaguna waa scalar quantity, oo chapterkan chapterkii ka horeeyey, chapter 2, measurement and unitkii, quantitydan waad soo baratay. Quantity laftirkooga laba loo sii qaybin jiray oo physical quantity, derived quantity bay kala haayeen. Maanta laakiinse ama physical ha ahaado ama derived ha ahaadee, waxaynu u ablaablaynaynaa jiha ma leeyahay male. Scalar iyo vector baynu kala guranaa. Scalar markaynu leenahay, nacam, kuwa cabirada un le aan jihada lahayn baynu ka hadlanaa. Saa darteed kuwan meesha iskugu yimiday oo dhan waxay ka mid yihiin scalar quantity. Ha ku khalkhalin physical quantity iyo wixii loo yaqaanay basic quantity iyo derived quantitygii, looma baahna imika. Marka kuwan waxaa la yidhahdaa volumeka oo kale iyo densityga, energyga, timeka, pressureka, temperatureka way isku wada dhex jiraan. Dhammaantood waa scalar quantity, lagama hadli karo, wax jiha a ma leh. Qaybta labaad, vector quantity, isna muxuu yahay? Waa quantityyada leh jihada ama xaddi qaanso baa loo yaqaana. Af Soomaaliga xaddi qaanso baa la dhahdaa. Qaansadu waa fallaadhi. Fallaadhu waxbay af bay leedahay, jihayna tilmaamaysaa, direction bay leedahay. Xaddi qaansa af Soomaaliga loo yaqaanaa. A vector quantity is a quantity, waa xadiyada, which has a direction, leh jihooyin, as well as, sidoo kale leh, magnitude, cabirna leh. It can be specified by the number, unit and direction. Waxaana lagu specify gareeyaa number, tirooyin, unit, halbeeg, and direction, iyo jiho ayaa loo muujiya. For example, tusaale haddaan soo qaato, if the weight of a car. Markii hore maxaan idhi? The mass of a car, cufka gaadhigan ka hadlay. Iminkana maxaan ka hadlay? Culayska gaadhiga. Culaysku jihuu leeyahay, oo weightka waxa la idhahdo cashirka qeybta dambe ayaynu ku baran doonaa. Jihuu leeyahay. Waxaynu odhanaa waa 80,000 newton. Cufka gaadhigu waa 8000 oo newton. 8,000 gives the number, waa tiradii, nna waa halbeegii oo waa unitkii xoogga, ilan weightku waa xoog une. Waynu arki doonaa, dib baynu ka arki doonaa. And the direction towards the center of the earth. Xooggaasi wuxuu ku jihaysan yahay oo jihadiis waxay noqonaysaa towards the earth. Shay walba oo culays leh, waxaan idhi gravity baa jira, dhulka ayaa jiidanaya. Shay walbaaba culayskiisu wuxuu u jeedaa through the earth, dhankaa iyo dhulka ayuu sii jeedaa. Saa darteed direction buu leeyahay, oo directionka wuxuu noqonayaa xaggaa iyo dhulka usii jeedaa. Culayskayga wuxuu u jeedaa xaggaa iyo dhulka, ama gaadhiga iminka culayskiisa 8000 ee newtoni waxay ku jihaysan yihiin xaggaa iyo dhulka. Cirkana uma socdaan, dhinac kalena uma socdaan, ee waxay ujeedaan uun dhulkay ujeedaan, waayo dhulka ku xajinaya. Waa culayska ama xoogga uu ku hayo dhulku gaadhiga. Other examples of vector quantity, tusaalayaal kale iyagana waxaa ka mid ah forcekii baan ka mid ah aynu soo baranay oo jihuu lahaa, waa inagii kaba sheekeynaynay, oo frictionkii iyo motionkii isdhaafayey ee isku oppositeka ahaa. Velocitygii baa ka mid ah, kaynaankii, displacementigii baa ka mid ah, barabixii, accelerationkii, momentumkii, vectorkii. Waxaasoo dhan dhammaantood, momentumka iyo accelerationka, dhammaantood waxay ka mid yihiin vector quantity. Vector quantity is represented on a diagram by straight line with an arrow. Vector quantity dhammaantood waxaa loo qaataa oo lagu sawiraa, maxaa line leh arrow, madaxa ku leh, maxaa arrow ayaa lagu sawiraa, sida inooga muuqata sawiradeenna. Waa line madaxa ku leh arrow. Imika linekaa hore madaxa yar jihadii u socdo ku tilmaamaya waa 10 newton, kan kale uu ka gaaban yahay. Waa inagii forceka markaynu ka hadlayna kasoo hadalnay. Dherarka lineku wuxuu kusiiyaa sizeka shayga, ama force ay ahaado ama velocity ahaado, vectorka shaygan vectorka ah sizekiisu kusiinaya, sizekuu ku siinaya dherarkiisu. Jihadana waxaa ku siinaya arrowga tilmaansanaysa. Imika 4 newton oo dhinaca ujeeda iyo 4 newton oo dhinaca ujeeda, labada line way isleegihin, waa four iyo four, laakiinse maxaa kala duwan? Jihadaa kala duwan, jihada ayaa kala duwan. Oo tusaale haddaynu soo qaato, waa inagii forcekaba kusoo eegnay.
Markaan leeyahay tusaale imika, dherarka lineku wuxuu u taagan yahay sizeka vectorka. Vectorska imika way ballaadheen. Awel forcekan ku eeganay, laakiinse imika waxay miday another vectors kale. Velocity oo kale iman kara, kaynaankii velocity baa iman kara, accelerationkii baa meesha yaala, displacementkii baa yaala. Dhammaantood waad ku calaamadaysan kartaa. Iminka haddaan idhaahdo intaasaan jeexay, dabeedna arrow baan ku muujiyey, xaggaasu u socdaa. Waxaan halkan ku qoray waa 40 meter per second, 40 meter per second ama 4 meter per second waa velocity, waa 4 mitir secondkiiba oo jiho tilmaamaya. Jihadaasi haddaynu idhaahno waa galbeed, east ah, waxayna tusaya jihadii, arrowgayna tusaya. Afartiina maxayna tusaya? Dherarka lineka ayna siinaya. Haddaan rabo inaan qoro oo idhaahdo maxaa another six, sida haddaan idhahdo, bal ka warrama, sidaasi macquul ma ah. Imika 6 meter per second, waayo labadan line isleegyihiin, laakiinse waa inaad in yar ka dheeraysaa, waayo linekan dherarkiisu waa the size of the vector, the size of the vector quantity. Quantitygan jihada leh sizekiisii ku hadlaa. Directionkana mar walba waxaa ku siinaya arrowga. Lix kale haddaan sameeyo, 6 meter kale per second kale oon jihada u jeediyo, muxuu noqonayaa? Waa 6 meter per second. Qoraalka markaan ku muujinayo kan, waxaan odhanayaa -6 meter per second, waayo waa opposite direction. Qaabkaas vector quantity keliyana looma qaatoon ashaa go-an oo forceko keliya looma soo isticmaalo. Si aynu casharadii hore usoo isticmaalay, velocityga isticmaali kartaa, waa vector quantity. Displacementigaad qaadan kartaa oo halkan halkaynu ka lahayn meter per seconds, mitiraynu isticmaalana, is a velocity, is a displacement. 4 mitir oo jihada east ah ama west ah displacement buu ka hadlaya. 6 meter oo west ah waa displacement. -6 meter haddaan idhaahdo waa opposite direction, waa east. Markaa vector quantitygu mar walba wuxuu tilmaamaa jiho ayuu tilmaamaa, direction. Sizeka ama dherarka, lengthkuna wuxuu ku siiyaa the size of the quantity buu ku siiyaa. Intaa figure 13.3.17 saad ka arkayso, different vector quantities weeyaan. Lengthku wuxuu taagan yahay magnitude-ka, oo length of the line, dherarka lineku wuxuu taagan yahay magnitude-ka ama sizeka of the vector quantity-ga. Arrowguna wuxuu kutusayaa directionka and the line of the action of the vector uu dhacayo ayuu ku siinaya. Haddaynu halkaa kaga tegno vector quantity-ga, waxaynu bilaabaynaa qeybta lixaad ee chapterkeena saddexaad oo ah waxaa loo yaqaano weight. Weight muxuu yahay haddaba? Weight af Soomaaliya waxaa lagu yidhahdaa culays. Masska iyo weightku different baa u dhexeeya, waynu baran doonaa oo cashirka cashir ku xigaynu kaga hadli doonaa differentka masska iyo weightka udhexeeya. Bal waxaynu horta yartaa taabanayna si fiican uga bogeyna waa maxay weight, culays muxuu yahay? The force of gravity acting up on object downward towards the ground is sometimes refers to as the weight of the object. Xoogga cufas jiidad ee ku dhacaya shayga, acts up on, ku dhacaya shayga, uguna dhacaya downwards, hoos kaga dhacaya, kaasoo towards the ground u jihaysan dhankaa iyo dhulka, oo nacam shay culayska ku dhacaya shayga ee u jihaynaya dhankaa iyo dhulka, sometimes waxaa loo refer gareeyaa ama waxaa loo qaataa inuu yahay weight. Waxaa lagu qadariya la yidhahdaa waa weight of the object. An object weight tell us how hard objectiska. Haddaba weightkiisu wuxuu ka hadlaa how hard gravity is pulling on it. Nacam, intee quwad intee la eg ama adayg intee la eg buu kugu jiidanayaa, maxaa dene dhulku xoog sidee intee la ega ayuu dhulku shaygan ku jiidanayaa. Maxaa dene since weight is a force due to gravity, maadaama uu yahay weightku yahay xoog ka imanaya gravityga, waxaa lagu cabiraa unitka forceka unbaa loo qaataa oo waxaa la yidhahdaa waa newton. Weight of an object can be measured by the spring balance, oo sidoo kale weightka sidii forceka oo kale, maadaama force ba yahay, isagana waxaa lagu cabiraa qalabka loo yaqaano spring balance. Weight of an object can be found. Markaynu haddaynu ku yar noqono weightka, waxaynu idhi waa culayska ama soo jiidashada dhulka uu soo jiidanaya sheyga, ama waxaabaynu u tixgelinayba waa force of gravity. Weightka waxaaba la yidhahdaba Force of gravity. Sidaa darteed ashyaadu wuxuu ku xidhnaan doonaa weightkaasi waxaa loo yaqaano masska shayga, culayska shayga, oo xajisashada uu dhulku xajisanaya shayga. Shayba shayguu ka culus yahay, awoodda u baahanaya way ka badanaysaa shayga kale awoodda u baahan yahay. Saa darteed culays ka badan ama force ka badan ayuu ku qabanaya. Saasuu markaa shaygaasina uga culays badnaanaya shaygii ka masska badnaa. Oo weightka waxaa lagu helaa marka la raadinaya ama weightku wuxuu ku xidhan yahay waxaa loo yaqaano masska oo lagu dhuftay gravityga. Weight waxaa lagu helaa mass times gravity. Masska m baa loo qaataa, gravitygana g baa loo soo gaabiyey, weightkana waxaa loo soo gaabiyaa w. In example, waxay noqonaysaa w is equal to mg. Weightkeenu ama force due to gravity wuxuu ku xidhan yahay cufka iyo force of gravity. Force of gravity where m oo kale yadna maxaad ku helaysaa? Masski maxaa lagu helaa? Masska yadna waxaa lagu helaa w divided by g, waa weight divided by gravity. Gravitygana waxaa lagu helaa weight divided by mass. Gravityga laftirkiisa wuxuu yahayba weight divided by mass. G haddaba weightka gravityga haddaynu yar taabano, maadaama nidhi weightku waa force of gravity, waa force of gravity. Gravitygu muxuu yahay daba? Waa is the gravitational field strength, waa xooga, waa awoodda strengthka badada, maxaa deenay, cufas jiidad, which can be defined as, kaasoo lagu qeexo weight per unit mass, ama unitka loo qaataa uu yahay ama waxaa lagu helaa uu yahay weight oo loo qeybiyey mass, culayska oo loo qeybiyey cufka. Unitka lagu cabiraana waa newton per kilogram. G waxaa loo yaqaanaa waa gravitational field strength, waxaana lagu qeexaa weight per unit mass ama w divided by m, weight divided by mass. Unitka lagu helaana waa newton per kilogram. Weightku waa newton unitkiisu, masskana waa kilogram. Waxaana experiment la sameeyey waxaa lagu helay qiyaas ahaan dhulku awoodda uu ashyaada ku jiidanayaa inay tahay 1 kilogram oo cufaba, masska ama cufka shay 1 kilogram ah awoodda uu ku hayaay waxaa lagu qiyaasa inay tahay 9.8 newton approximately. Inta ugu dhowey la qaataana waa maxay? Waa 10. Waa laska soo seemaa intaa yar, 0.19 baa ka dhiman. Celcelis ahaan waxaa la isticmaalaa un 10, laakiinse 9.8 baa lagu qiyaasaa shay walbuu 1 kilogram cufkiisu yahay inuu ku hayo awood dhan 9.8 newton ama 10 newton ah. Therefore, on the earth, saa darteed dhulka oogadiisa marka la joogo, gravitational field strengthka waxaa lagu helaa w divided by m. Tusaale 10 usoo qaado inuu yahay 10 divided by 1 kilogram, 1 kilogram oo kastaba 10 newton baa haya. Saa darteed g-da dhulka dushiisa waxaa la yidhahdaa waa 10 newton per kilogram, 10 newton per kilogram ama waa la caadi ahaan approximately, iyada waa approximately 10-ka la qaataa, ama waxaynu odhan 9.8 newton per kilogram. Halka 10 ka qaadana hadaad qaato 9.8 divided by one waa 9.8 newton per kilogram ayuu noqon doonaa. The weight of an object will vary. Haddaba weightka shaygu wuu isbebedelaa according to the where in the universal the object is, waxayna ku xidhan tahay xagga uu adduunyada ka joogo, universal kaga joogo, koonka halkuu kaga sugan yahay. Oo dhulka dushiisa waa 9.8 ama waa 10 newton per kilogram. Halkii kilogram ee kasta waxaa ku dhacaya ama hoos u haya xoog 10 newtona. Dabeed haddaad dhulka kor uga kacdo, markaad dhulka ka yar fogaataba waxaa isdhimaya waxa loo yaqaano xooggii baa isdhimaya, xooggii dhulka kugu hay. Dabeedna weightkaagii wuu isdhimaya, wuu isbebedelaya, maadaama uu gravitygii kala yaraanayo dhulka oogadiisa. Oo dhulka kor marka looga kacaba uu sii yaraada gravity, ilaa waxa la gaadhaa aad ka baxdaba atmosphereka oo tegto meesha loo yaqaano spaceka. Spaceka haddaad gaadhana waa there is no gravity, wax gravityga waad ka baxdayba. Saa darteed intaad kusii dhajto gudaha ayaa waxa laga yaabaaba inuu gravityga xooggii soo jiidashadu kaa yaraado. Xooggii markuu kaa yaraado, waxaa yaraanaya weightkaagii baa yaraanaya, waayo weightku wuxuu ahaa xoogga cufas jiidadka uu shay walba ku haya buu ahaa. Marka wuu isku bebedelaa adduunyada meesha la joogo, wuxuuna ku xidhan yahay kolba qiimaha g ay tahay. Qiimaha g markay 10 tahay intaunbuu noqonayaa maxaa deenay weightkaaguna. Oo haddii halka kilogram shayga ah dhulka dushiisa wuxuu ahaa baan tirin 10 newton per kilogram, g hadday isbedesho shan noqoto, muxuu noqon doonaa? 5 newton per kilogram uu noqon doonaa weightkiisu. Marka qiimaha g mar walba ku xidhan yahay.
Waysna isbebedelaysaa kolba meesha g a qiimaheedu intay tahay buu ahaan doonaa. On the moon surface, tusaale dayaxa dushiisoo kale, g waxaa lagu qiyaasaa inuu yahay 1.6 newton per kilogram. Nacam, halkii kilogramba waxa hoos dayaxa ugu jiidaya shayga 1.6 newton. Waa xoog aada u yar. Go to another planet, markaad meero kala tegtana way isbedelaysaa, and there will be another g value. Wuxuu yeelan doonaa qiimo g oo kale ayuu yeelan doonaa. Oo markaa g iyadu kolba waxay ku xidhan tahay halkaad koonka ka joogto. Hadaad dayaxa joogto, 1.6 newton buu noqon doonaa. Oo imika dadka dayaxa joogo oo kale, adiga arkay, si fiican uma taagna oo dhulka caadi uma istaagi karaan, waayo waxa inaga xitaa dhulka inaad saa u istaagnaato kuu qurxinaya laftirkeeda waa cufasjidadka ka mid a gravity-ga. Waxyaaba badan buu Ilahay isku dheeli tiray. Inaad dhulka saa iskaga yar dul tallaabsato, si fiican u dul toognaato, waxaa kugu kalifaya xoogga uu kugu hayo dhulku ayaa isla eg. Dayaxa kale markaad joogto, xoogga uu dayaxu ku hayo shayga aad u yaray, 1.6. Halkii kilogram ba 1.6 bahay. Waxa laga yaaba qofku inuu khafiifba noqdo oo markuu tallaabo qaad yidhaahdo, halkii kale dhigidii baa adkaanaysa, waayo ma jiro, there is no force to attract to the ground. Wax dhulkii kugu jiidaya, dayaxa dushiisa kugu jiidaya ma jiraan. Xoog inaad qasab adigii aada isticmaasha bay noqonaysaa, amaad gebigaagiiba heehaabto. Marka weight haddaynu conclusion yar ka bixino, weightka ama cufnaanta, culayska, waxaa la yidhahdaa waa awoodda shayga hoos u jiidaysa, dhulka ku jiidaysa. Waxaana loo refer gareeyaaba inay tahay force due to gravity. Waxaana lagu cabiraa unitka forceka oo newton unba lagu cabiraa. Sida forceka oo kalena qalabka lagu cabiraay waa spring balance. Spring balance baa lagu cabiraa. Weightka waxaa lagu helaa mass times gravity, gravity-ga oo lagu dhuftay masska. Symbolkiisana waxaa loo soo qota W waxay la mid tahay mg. M iyadna waxay la mid tahay W divided by g, g na waxay la mid tahay W divided by m. Guud ahaan cashirkeenu waxaynu kaga soo hadalnay vector quantity and scalar quantity aynu kala saarnay waxay ku kala duwan yihiin. Weightkaynu ka soo hadalnay oonu refer garaynay force due gravity inuu yahay, iyo qaar kamida some typeskii oo ugu dambeeyeen sida gravitational forceki. Cashirkeennan cashirka xigana intaynu ku kulmayno, waxaynu igaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno,